Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah odayaasha beesha Cadaado oo afar qodob hordhigay ra-iisul wasaare Kheyre si ay u aqbalaan in doorashada maamulka Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Israsaaseen xoogle oo Muqdisho ku dhex martay dagaalamo Shabaab ah iyo ciidamada booliska Soomaaliya, khasaare ayaa ka dhashay dagaalka, waad maqli doontaan. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ku wajahan saakay degmada Caabudwaaq iyo wafuud safarkiisa hordhac u aheyd oo gaartay magaalada. Dowladda Kenya oo Soomaaliya xurguf kala dhexeysa oo dal u aqoonsatay maamulka Somaliland. Saraakiil kasoo goostay Somaliland dhowaan oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Warka dibadda waxaa ka mid ah laba qarax oo ismiidaamin ah oo ka dhacay dalka Tunuusiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo gabagabeeyey kulamadii uu ka waday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaa uu la yeelanayay odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamada wadatashigaas kugu yeeray hogaanka dhaqanka Cadaado ayaa u sheegay muhiimadda ay u leeyihiin dhammaystirka hanaanka lagu taabagelinaya Galmudug midaysan oo ka qayb noqota horumarka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dhageystay talooyinka odayaasha dhaqanka ee ku aadan dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana wararka laga helaya kulankaas ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre hordhigeen qodobo xasaasi ah oo la doonayo inuu fuliyo, kuwaasoo kale ah: 1, hirgelinta Cadaado inay tahay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, go-aankaasoo horey ugu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. 2, in dowladda fuliso mashaariicyadii madaxweyne Farmaajo ka dhagax dhigay gudaha iyo deegaanada hoostaga magaalada Cadaado. 3, in si cadaalad ah loo maro habdhismeedka maamulka Galmudug, islamarkaana habxulidda xildhibaanada lagu saleeyo awood qaybsiga beelaha deegaanada Galmudug. 4, in doorashada tan ka horeysa ay soo socota ay dadka reer Cadaado xaq u leeyihiin xilka madaxweynaha Galmudug laguna tixgeliyo. Sidoo kale odayaasha ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dowladda federaalka ah ay ka doonayaan xaquuqaha ay ku leeyihiin ee laga gaabiyey fulintooda. Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in waxyaabaha xaqa u leeyihiin reer Cadaado la siin doono, haatanna uu dib ugu laabanayo wadatashi, jawaabna uu kusoo celin doono odayaasha. Markaana Muqdisho daawadayaal. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa ay ku toogteen ruux la sheegay inuu ka tirsan yahay Shabaab, kaasi oo biskoolad ku hubeysnaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay ruuxa la toogtay in uu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, balse isagii la dilay. Inta uu dhicin dilka ruuxa ayaa waxaa israsaaseen xoog la dhex martay ninkii hubeysnaa kana tirsanaa Shabaab, siday sheegeen booliska Soomaaliya iyo ciidamada booliska Soomaaliya. Israsaaseynta dhex martay labada dhinac dad shacab ah waxba kuma noqon marka laga reebo ruuxaasi hubeysnaa ciidanka ay dileen. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay taliyo ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen. Balse warar kale soo baxay ayaa sheegaya in halkuu dagaalku ka dhacay ay ku geeriyootay haweeney ka mid ahayd dadka shacabka ay halkaa ku ganacsada, inkastoo boolisku sheegayaan inaysan jirin qof wax ku noqotay dagaalka dhex maray ninka shabaabka ah ay ciidamada dileen iyo ciidamada booliska. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay adkeeyay ammaanka caasimadda, iyadoo wadooyin dheeraad ah la dhigay askarta si u feejignaadaan islamar ahaantaana ay uga hortagaan falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Markana Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa saakii ku wajahan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha ayaa shalay gaaray magaalada Cabudwaaq si halka ay ugu soo dhoweeyaan wafdiga hogaaminaya Xasan Cali Kheyre ee kusoo wajahan magaalada. Wafdiga gaaray halkaa ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Hilaal iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carrawey iyo wafuud ay hogaaminayaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu wadaa markuu gaaray magaalada inuu kalamo kala duwan la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Cabudwaaq, islamarkaana uu kala hadlo dhismaha Galmudug midaysan. Waxuu horey u tegay ra-iisul wasaaraha magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb uu kulamo kala duwan kula yeeshay waxgaradka deegaanada, inkastoo waxgaradka magaalada Cadaado ay arrinta Xasan Cali Kheyre ku xiran dhowr sharuudood. Dowladda Kenya oo Soomaaliya xorgulf kala dhexeysa ayaa dal ahaan u aqoonsatay maamulka Somaliland.
Dowladda Kenya ayaa u muuqata inay kasii dartay cadaadiska ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay qoraal u muuqda inay ku muujinayso in Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraalkan soo dhigtay barteeda Twitter-ka ah, waxayna si cad ugu yeertay Somaliland inay tahay dal. Qoraalkan ayaa ku saabsanaa kulan dhex maray xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Michael Kamau iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon. Qoraalka ay soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya boggeeda Twitter-ka ayaa u qornaa sidan: Ambasador Maji Kamau ayaa wada hadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon. Labada dhinac ayaa ka xaajooday danta guud ee labada dal iyo siday u xoojin karaan u wada shaqayntooda. Markaana Puntland, saraakiil dhawaan kasoo goosatay maamulka Somaliland ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaa cirkas ku shishareeraya khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo Somaliland kadib markii ay Garowe tageen saraakiil ka tirsanaa Somaliland iyo gudoomiyihii gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland. Saraakiishan oo kasoo goostay Somaliland ayaa waxaa soo dhoweynaan caadi ahayn lagu sameeyey magaalada Garowe, iyadoo soo dhoweynta ay ka qayb galeen dadweyne badan oo sitay ubaxyo iyo calanka Puntland. Saraakiisha isku soo dhiibay Puntland ee gaaray Garowe ayaa waxay kala yihiin Gaashaanla Sare Xuseen Faarax Cadan Xuseen Dheere, 2 Gaashaanla Sare Xeyle Xaji Diraac, Cali Xasan Maxamed, gudoomiyihii gobolkaas ugu magacoona Somaliland iyo saraakiil kale. Saraakiishan iyo mas-uuliyiinta ayaa ka yimid dhinaca magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo ay ku sugnaayeen tan iyo markii ay isku dhiibeen maamulka Somaliland, waxaana Garowe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay saraakiisha hogaamisa ciidamada daraawiishta Puntland, waxaana ay soo dhoweyntaas u muuqatay mid dhoolatus u ah fariina lagu diriyay maamulka Somaliland. Waxaa magaalada Garowe ka socda qabanqaabo heer sare ah oo la doonayo in saraakiishan kula kulmaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saraakiishan kasoo goostay Somaliland iyo madaxweynaha Puntland ayaa la filaya inay si wadajira uga hadlaan dagaalka ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Tilaabadan ayaa la rumaysan yahay inay sii xumeyn doonto muranka xuduudeedka u dhexeeya labada maamul oo muddo badan u dagaal ka dhexeeyey. Hagaag, markaana Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, isagoona uu hambeliyey xilka dhowaan loosoo magacaabay. James Swan ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, wuxuuna tilmaamay inuu dadaal muuqda ku bixin doono taageerada arrimaha horumarinta u leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u xaqiijiyaan himiladooda ku aadan helitaanka Soomaaliya xasiloon oo horumarsan. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweynta wanaagsan iyo sida ay diyaarka ugu tahay inay ku garab siiso gudashada waajibaadkiisa intuu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya dadaalada joogtada ah ee dowladiisa ay ku bixinayso sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta dib u heshiisiinta dalka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in lagu qanacsiiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha hortaagan. Markaana waxaa isla soo gaarnay, daawadayaal, warkii dibadda. Qaraxyo mataana ah ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Tunis. Laba qarax oo ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Tunis ee caasimada u ah dalka Tunis. Qaraxa hore ayaa lala beegsaday gaari ay leeyihiin ciidanka booliska oo marayay bartamaha wadada Charles oo aan ka fogeyn safaaradda Faransiiska. Wasaaradda amniga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in hal askari uu ku dhintay weerarkan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mashaqadan ayaa waxaa sidoo kale waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah oo ka agdhawaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Wariye u shaqeeya wakaalada wararka AFP oo ku sugan magaalada Tunis ayaa sheegay in wadada qaraxa uu ka dhacay lagu arkay dhiig iyo hilbo gogo-ay. Wasaaradda amniga dalkaasi ayaa dhankeeda xaqiijisay in nin naftii hore ahaa uu isku qarxiyay xarunta ciidanka amniga ee degmada Alkharaaj. Qaraxa labaad ayaa waxaa ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsanaa ciidanka amniga Tunuusiya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarada mataanaha ee ka dhacay caasimadda dalka Tunis. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaasi ammaano Allah.